Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo soo dhowaada. Habeen wanaagsan. Aan idiinsoo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya. Macluumaadka iyo wararka degdega oon idiin haya waxaa qayb ka noqon doona xiise dagaal oo u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa mar kale laga soo warinayaa deegaano kulaala xeebaha iyo deegaano u dhow xuduudda Somaliland iyo Jabuuti. Bishii lasoo dhaafay iyo bishii ka horreysayba xiisada labada ciidan ee Ciisaha iyo Samaroonku waa ay deganeed, laakiin habeennimadii xalay ahayd ayaa rag hubaysan waxaa la sheegay in deegaan u dhow magaalada Lughaye ay ka afduubteen laba oday dhaqameed oo u dhashay beesha Samaroon, taasi oo la sheegay in Ciisaha lagu tuhumayo. Waxaana Samaroonku ay sheegeen in raggaas ay soo furan doonaan. Xiisadanu halkaas ayay ka taagan tahay. Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay juhdi, xoog, xeelo iyo dhaqaalaba waxay gelisay sidii beelaha Ciise iyo Samaroon uusan dagaalkoodu mar kale dib u qarxi lahayn. Laakiin ila xogogaala warbaahinta waxay u sheegeen in dhammaan fariimihii labada dhinac ay noqdeen kuwa fashilmay, islamarkaana hadda xiisadu ay gaartay halkii ugu sarreysay. Inay dhinacyadu toos isku fara saaraan oo dagaallo foolka foola ay ka dhacaan deegaano hoos yimaada magaalada Lughaye ayay hadda xiisadu ka alowsan tahay. Weliba labada nin ee odayaasha ah ee la afduubtay waxaa la sheegay in la geeyey meel miyi ah oo fog oo ku taalla magaalada Lughaye, halkaasoo la sheegay in loo dhaadhiciyey dhinacaasi magaalada Diridhabe oo ah halka inta badan ay ku xirxiran yihiin ragga beesha Samaroon u dhashay. Xiisadii labada ciidan ee Ciisaha iyo Samaroonka ayaa mar kale dib u qaraxday, iyada oo dad badan oo arrimaha la socdana ay sheegeen inaysan xilligan sinaba suuragal u ahayn in mar kale la daawado dagaal ka qarxa gobolka Awdal ama dagaal u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Maalmaha ka hor ayaan daawadayaal idiin sheegay, islamarkaana aan idinla wadaagay xog dhammaystiran oo ku saabsan in beelaha Ciise iyo Samaroon ay doonayaan heshiis hordhaca, kaasi oo Xariirad nabadeyntiisu ay ka socotay. Laakiin wax walba waxaad moodaa inay isku bedeleen wax ka yar 48 saac, maadaama dhinacyadu tallaabooyinka ay qaadayaan ay xiisadda uga sii dartay, islamarkaana ay gaarsiisay meel aan waxba laga qaban karin. Xubnaha la hadalnay oo saraakiila waxay warbaahinta u sheegeen in 48-dii saac ee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka, waxaana rag saraakiil ah oo milatariga Somaliland ka tirsan ay warbaahinta u sheegeen in ay gacan bir ah ku qaban doonaan cid walba oo loo arko inay jibinayso heshiiskii xabajoojinta ahaa ee la dhex dhigay dhinacyada walaalaha ah ee Ciise iyo Samaroon, oo hadda la leeyahay si tartartiib ah ayuu u burayaa ama u jabayaa heshiiskaasi. Toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti, waxaa tegay oo gaaray laba xubnood oo sarsaro oo ka tirsan sirdoonka Somaliland iyo sidoo kale xubno ka socda odayaal dhaqameed beesha Samaroon ah. Waxaana la sheegay in dhinacyadu ay isku waafaqi waayeen, islamarkaana isla fahmi waayeen sidii xiisadda loo soo afjari lahaa, iyada oo marba markaa ka dambeysa la arkayo in dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Awdal ay gaarayaan halkii ugu sarreysay. Markana qodobadeena kale, Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, wararka laga helaya waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu amar siiyey taliska guud ee ciidanka biliiska Somaliland, oo ah kan u xilsaaran qabqabashada cid walba oo kasoo horjeeda afkaarta la xiriirta arrimaha aqoonsiga. Waxaa lagu amray dhalinyaro ka tirsan xisbiga Kaah ee Somaliland iyo xisbiga Kulmiye in xabsiga loo taxaabo, waxaana maalmaha soo aadan xaalufin xoog leh ay ka dhici doontaa gudaha magaalada Hargeysa. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro uu qalinka ku duugay howlgal ballaaran oo ka dhana dhalinyarada u shaqeysa xisbiga Wadani iyo waa xisbiga aandhehe Kaah iyo xisbiga Kulmiye, oo labadooduba lagu eedeynayo in ay ku lugu leeyihiin ficilo aan la mahdin oo ka dhan ah maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo. Xogtaa la helaya waxay tilmaamaysaa in ay dhammaan dhalinyarada la beegsan doono ay si cad uga hor yimaadeen arrinta is-aqoonsiga. Weliba guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xiniinyahooda ay ku hadlayaan, islamarkaana aysan cidna uga gamban doonin in ay ka hadlaan waxa xaqa iyo dastuurka uu siinayo, oo ah in shacabka la mala awaalay islamarkaana la geeyey meel aan laga soo noqon karin, oo ah meel aan aqoonsi laga raadin. Rag saraakiila waxay tilmaameen haddii sidan xaaladdu kusii socoto in dabcan la arki doono isku dhacyo waaweyn oo mucaaradka iyo muxaafidka ah. Waa tan hadda laga digayo oo ay dad badan leeyihiin Somaliland waa inaysan dhag jala u siin weliba Cabdiraxmaan Ciro eedeymaha ka imaanaya xubnaha mucaaradka Oo adkaysi loo yeesho, maadaama Cabdiraxmaan Ciro kolkii uu mucaaradka isagu ahaaba laga yeeli jiray in arrimahan iyo kuwo kaleba uu ka hadlo. Markan waxaad ila daawataan xubin ka tirsan xisbiga Wadani oo Somaliland ka tirsan oo si adag uga hadlaya eedeymaha uga yimid xisbiga mucaaradka. Bal markaan ila daawada muuqaalka sargaalkan.
Waxaynu ogeyn in xisbiga Waddani uu danyarta iskaga oohin jiray, iskana dhigi jiray nin iyo xusbi iyo dad eegaya danyarta dhibaatadooda, laakiin maanta waxaa caddaatay inay ay tahay xukuumadda Waddani xukuumad shilin urursiya iyo shilin raadsiya. Haddaanu nahay xisbiga Kaah, waxaan cambaaraynaynaa tallaabo kasta oo sharci darro ah oo aan soo marin baarlamaanka, oo aan hay-adaha khuseeya si sharciya aan u soo marin oo ay dowladdu fulinayso. Hadalkii shalay toole ay xukuumaddu ay lahayd ganacsigaan garab istaagayna, inay maanta ka dhigto inay ganacsigii iyo dhaqaalihii waddankaba ay baabi'inayso. Waxaa nasiib darro ah in ganacsadihii oo laga qaaday GST-gii dekedii lagaga qaaday ama kastamadii Jamhuuriyadda Somaliland lagaga qaaday, in haddana ninkii tafaariiqlaha ahaa ama hooyadii danyarta ahayd ee xabuubta iyo tamaandhadii iibinaysay in haddana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba laga qaado. Bismi illah, alxamdulillah, wasalaatu cala rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan jeclaaday inaan soo jeediyo warmurtiyeed iyo cambaarayn iskugu jira. Haddaanu nahay xisbiga Kaah, waxaan cambaaraynaynaa tallaabo kasta oo sharci darro ah oo aan soo marin baarlamaanka, oo aan hay-adaha khuseeya si sharciya aan u soo marin oo ay dowladdu fulinayso. Waxaan ognahay ayaamihii ugu dambeeyey in ganacsatadeennii Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah lafdhabarta dhaqandhaqaale ee waddankeennan uu ku taagan yahay, in culaysyo fara badan oo iska soo daba noqonaya in ay xukuumaddu ka hayso. Sidoo kale waxaynu ognahay in maanta ay buuq iyo sawaxan fara badan uu ka taagan yahay xukuumaddii iyo ganacsatadii, oo walow awaldu xukuumadda waxay isqabsan jireen ganacsatada waaweyn, laakiin maanta ay xukuumaddii marayso inay ganacsatadii yaraa ee la tacaalayey nolol maalmeedkooga inay xukuumaddii culays fara badan ay saarayso. Waxyaabaha aan jecelahay inaan maanta taabto oo si dhiibliya aan u taabto uu yahay GST-ga. GST-ga haddii inta garanaysa iyo inta aan garanaynba aan maxaa ahayde aan u tilmaamno ama aan u ballaarino, waa cashuurta iibka. Sidoo kale cashuurtaas waxaa lagu qaadaa kastamyada iyo dekedda. Ninka ganacsadihii markuu alaabta soo dejiyo GST-ga waa laga qaadaa. Waxaa nasiib darro ah in ganacsadihii oo laga qaaday GST-gii dekedii lagaga qaaday ama kastamadii Jamhuuriyadda Somaliland lagaga qaaday, in haddana ninkii tafaariiqlaha ahaa ama hooyadii danyarta ahayd ee xabuubta iyo tamaandhadii iibinaysay in haddana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba laga qaado. Waxyaabaha isweydiinta leh waxa weeyaan, cashuurtani ma tahay cashuur saxa oo ansaxa? Annagu haddaanu nahay xisbiga Kaah, waxaanu cambaaraynaynaa cashuurtaasi inayna sax ahayn oo ayna soo marin hay-adihii sharciga oo ugu horeeyo golaha xeerdejinta, golaha baarlamaanka ayna soo marin. Sidoo kale waxyaabaha isweydiinta waxaa ka mid ah, cashuurtani ma tahay cashuur la daraasay, la eegay aanay dhibaatooyinka iyo filcelinta dhaqandhaqaale ee dadkeenna iyo danyarteeda ay ku leedahay? Xukuumaddu waxay caadaysatay in si indhala'aana ay u gasho maxaa ahayday howlaha iyo arrimaha masiiriga ah iyo kuwa dhaqaalaha ku maxaa ahayday taxaquluqa. Sidoo kale ismay weydiin cidda ay taabanaysaa inay tahay cashuurtan GST-gu inay tahay danyarta oo ay si culus u taabanayso. Waxyaabaha kale ee isweydiinta le waxaa ka mid ah, maxay kaga duwan tahay cashuurtan GST gu cashuurtii dekedda lagu soo qaaday? Intaa laftarkeega la taabto ayaa muhiima. Sidoo kale waxyaabaha isweydiinta waxaa ka mid ah, cashuurtan yaa qabanaya? Sidaynu ognahay ama ay inoo sheegtay wasaaradda maaliyaddu, waxay tidhi waxaa qabanaya Shirkado private ah, maadaamay shirkado private qabanayaan, yaa xogta ganacsadaha ilaalinaya, maadaama xogtiisii ay dhex marayso, maxaa ahayday, cashuurtani? Sidoo kale yaa audit garaynaya oo lacagta kula xisaabtamaya inay shirkadahan qabanaya? Waxaasoo dhanba waa waxyaabo aynad xukuumaddu isweydiin, ayna sidoo kale ayna xukuumaddu ayna u baraarugsanayn waxyaabaha dhibta kaga imanaya. Waxaad arkaysaan ood horena usoo dhacday ha iyo maya. Tan laftarkeegu marka dhibaatooyinka noocaasoo kale ay dhacaan ee lagu galo si aan academy ahayn, si aan cilmi aan fiiro dheer aan lahayn, waxyaabaha ha iyo mayada keenaya ayay ka mid tahay wax kasta oo daraasad la'aan lagu galo. Mar labaad sidoo kale waxaan cambaaraynayaa, markaynu waxaynu ogeyn in xisbiga Waddani uu danyarta iskaga oohin jiray, iskana dhigi jiray nin iyo xusbi iyo dad eegaya danyarta dhibaatadooda.